Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii aad badankiinba ka warqabtaan, maanta waxaa qorshaheennu ahaa inaan munaasabad weyn oo dad badan isugu imaanayaan aan kusoo bandhigo tartanka aan ugu jiro kursiga xildhibaanka Golaha Shacabka ee tirsigiisu yahay 49, ee sida dastuurkeena qodobkiisa 59aad uu qabo banaanaaday 18-kii bishii December 2024, markaas uu xildhibaankii hore ugu fadhiyey uu noqday agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxaan idin xaqiijinayaa in munaasabadaasi baaqatay, waana ka xumahay in munaasabadaas weyn loo carqaladeeyo iyadoo la adeegsanayo awoodda dowladda, dana gaarna laga leeyahay, arrintaas oo baalmarsan dastuurkeenna iyo hanaanka dimuqraadiga ee dalkeenna. Waan ogahay waana ka dheregsanahay inaan hay'adaha dowladda iyo madaxda dowladdu aysan arrintaasi waxba ka ogeyn, aysanna raalli ka ahayn. Hase yeeshee shaksi dowladda ku dhex dhuumanaya, isqarinaya, doonaya inuu dowladda sumcadda ka dilo, uu rabo inuu arrintaasi danihiisa gaarkaa ugu shaqaysto. Waxaana ogahay oo aan xaqiiqsanahay haddii dowladda ogaato arrintaasi in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo laga hortegi doono dhibaatada iyo mugdiga uu shaksigaasi gelinayo mustaqbalka doorashooyinka dalka. Haddii loo fahmo munaasabadda maanta la carqaladeeyey inay ku eg tahay keliya arrimaha ku xayndaaban kursiga Hoob 49 ee aan u tartamayey, arrintu intaas waa ka qiro weyn tahay. Waxay su'aalo badan dadku iska weydiin karaan sida ay noqon karto doorashooyinka dalka daahfurnaantooda iyo sida cid kasta ugu tartami karto, haddiiba hal kursi xildhibaan oo loo tartami lahay maanta munaasabadiisii qof shaksi ah oo shaqaalaha dowladda ka tirsan uu hor istaagayo. Waxaan qabaa arrintaas in dowladda u istaagto oo si looga jawaabo su'aalaha dadka shacabka ay isweydiinayaan oo ku xayndaaban doorashooyinka dalka in daahfurnaan laga shaqeeyo. Waxaan qabaa dowladdu inay tallaabo sharciga waafaqsan qaado oo kursigan Hope 49 doorashadiisa si deg deg ah oo xalaal ah loo qabto. Waxaan taageerayaashayda iyo dhammaan mas-uuliyiintii doonaya inay kasoo qayb galaan munaasabadda maanta dhici lahayd ka raali gelinayaa dhibka dhacay. Raalli kama nihin, waxaana ka sugaynaa jawaabta ku habboon dowladda Soomaaliya oo aan dhammaanteed nahay muwaadiniintii ay u adeegi lahayd, loo cadaalad fali lahay siyaasad ahaan iyo wax walbaba. Waa mahadsantihi.